Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, halkaanina waa Kulmiya Private School. Waa goobteed ugu barateen barashada luuqadda Ingiliishka. Ku soo dhawaada Kulmiya Private School. Maalmahanna waa lagu mashquulay casharo. Insha Allah casharadeennana maanta halkaasay nagu soo socon doonaan, insha Allah. Maanta waxaynu qaadan, hadduu Eebe qadaro, sentences about English language. Sentences, jumlado ayaan qaadanaynaa, about oo ku saabsan, English language, luuqadda Ingiriiska. Jumladahan oo kale maalmihii hore si fiican oo markaasi ay noogu socdeen oo si saxan ay noogu socdeen, oo markaa waa English language ayaan ka hadlaynaa. Macnaha waxaa loola jeedaa jumlad waliba waxaa soo galayso English language. English language, jumlad waliba la sheego English language ay soo galayso. Marka casharadeenna halkaas ayaan kasii bilaabi doonaa. Haddii haddaad nagu cusub tahay, fadlan, oo haddaad arkayso casharkeenna, kanalkeenna gudaha u soo gal. Waxaad helaysaa casharo fara badan. Casharadaasna daawo oo like inoo saar. Haddii aad ku cusub tahayna kanalkeennana, maalin walba si casharadeenna ku soo gaaraan, subscribe taawo, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Jumladda ugu horaysa waxayna leedahay: The English language has many idioms. The English language, luuqadda Ingiriiska, has, waxay leedahay, many idioms, sarbeebyo fara badan. Idioms waa sarbeebyo. Midda labaad ama jumladda labaad: There are some exotic words in English language. There are, waxaa jira, some exotic words, qaar ka mid ah erayo qalaad ayaa ku jira, in English language, luuqadda Ingiriiska. Luuqadda Ingiriiska waxaa ku jira qaar ka mid ah erayo qalaad ayaa ku jira. Jumladda saddexaad waxayna leedahay iyaduna: The college is not an officially recognized English language school. The college, college-ka, is not an officially recognized, si rasmi ah looguma aqoonsanin, English language school, dugsi luqadda Ingiriiska bixiya. Si markaasi rasmi ah looguma aqoonsanin collegekan. Jumlada afaraad isla egno: Many words in the English language are French in origin. Many words, erayo fara badan, in the English language, oo luqadda Ingiriiska ka mid ah, are French, waa Faransiis, waa erayo Faransiis weeyaan, in origin, asal ahaan. Asal ahaan waxaaba laga keenayba erayo fara badan oo Ingiriiska ka mid ah luqadda Faransiiska. Jumladda shanaadna waxayna leedahay: The English language is allied to the German language. The English language, luqadda Ingiriiska, is allied, waxaa markaasi waxa ay markaasi xulufo la tahay oo waxay xiriir la wadaagtaa, to the German language, luqadda Jarmalka. Luqadda Ingiriiska waxay xulafo la tahay luqadda Jarmalka. Jumladda lixaad: I went to classes at an English language school. I went, waxaan aaday, to classes, fasalo ayaan aaday, at an English language school, oo dugsi luqadda Ingiriishka ah ayaan aaday. Fasalo luqadda Ingiriishka ayaan aaday dugsi lagu barto. Jumladda toddobaad: He came to London in 1976. He came to London, isaga wuxuu yimid, London ayuu yimid, in 1976, 1976kii. Already accomplished, mar hore ayuuna uga dhameeyey, in the English language, luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska ayuuna mar hore uga dhameeyey halkan. Jumlada sideedaad: The English language is constantly changing. The English language, luqadda Ingiriiska, is constantly changing, si dhaqsi ah ayay isu beddelaysaa ama si joogto ah. The English language, luqadda Ingiriiskaan dhahnay, is constantly, si joogto bay, changing, isu beddelaysaa. Si joogto ayay isu beddelaysaa luqadda Ingiriiska. Jumladda sagaalaad: The English language is rich in vocabulary. The English language, luqadda Ingiriiska, is rich in vocabulary, waxay markaasi qani ku tahay vocabulary-ga ama ereyada ayay qani ku tahay. Jumladda 10aad: Tom has a feel for the English language. Tom ninka la yidhaahdo, has, wuxuu leeyahay, a feel, dareen ayuu u leeyahay, for the English language, luqadda Ingiriiska. Macnaha ninkan luqadda Ingiriiska ayuu si aad iyo aad u dareemaya. Dareen xoogan ayuu Ingiriiska u qabaa. Jumladda 11aad: Many foreign words, many foreign words, in badan oo ereyo markaas oo ereyo ajaanib ah, have passed into the English language, ayaa markaas u soo gudbay, Luuqadda Ingiriiska ayay usoo gudbeen, ayay ku soo darsameen. Jumladda 12aad: Is there a new minimum English language required? Is there, ma jira, a new minimum English language, luuqad cusub oo Ingiriisi ah, required, oo loo baahan yahay, ma jirtaa? Luuqad cusub oo Ingiriis ah oo loo baahan yahay miyaa jirta? Jumladda 12aada kusoo afmeeraya, saaxiibaya, casharkeena intaan iyo intaa markaasi oo mar kale aan ku kulmi doonno, sidaa iyo ammaane Allah.